Wadaadkana arkaysiin saygayga waaye, meel aan hadda uga tago ilaa qabriga nagala geeyo uma jeedo. Marka waxaa rabaa Soomaali weyn.
Muumino Siyaad Cawaale waxa ay muddo 7 bilood ah dul joogtaa saygeeda uu haleelay xanuunka istaroogga, mararka qaarse uu maskaxda dhiig uga furmo. Hooyo Muumino waxa uu saygeeda joojiyey oo uu gabay hadalka, cunista iyo dhaqdhaqaaq kasta oo xubnaha jirkiisa ah. Isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa soo deeriyey caafimaadka saygeeda, waxayna ku wargeliyeen in dalkan aan waxba looga qaban karin. Hooyo Muumino oo aanan haysan garab iyo meel kale oo ay ceyrsato Ilaah mooye, waxa ay ummadda Soomaaliyeed ka codsanaysaa in saygeeda ay kala tacaalaan xaaladdiisa caafimaad ka hor intii aanay u geeriyoonin caafimaad la'aan.
Dhibka ay haysto oo usoo fariistay meeshaan waxay tahay wadaadkaana iga xanuunsan. Daawada dhibka haystana gacmihiisa waa kuwa saas u qallaleen, inaan dalka waxba looga qaban karin. Marka ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagto oo waxaa u baahanahay layga caawiyo si dibadda laygugu qaadi lahaa. Waxaa ku dhacay xamaaliya u ahay, xamaaligii maskaxda barartay, dhiigagii oo jirka bini'aadanka qaybi lahaya sidaas u kala xirmeen. Marka dhiigagii oo jirka mari lahay oo fintaray lahaya xirmeen dalka, marka waxba loogama qaban karaa layidhaha. 7 bilood soondadana wax lagu siiyaa, marba marka ka dambeysana gadaala usoo darsa. Xanuunkan stroke ay noogu sheegeen, laakiin wadaadkan xamaali u qaadi jiray, xamaaligii maskaxda gudaha barar ka yimidaa dhibkan keena. Marka jirkan dhiigagii mari lahay oo kala fintaray lahay ayaa xiran. Indhaha xataa way dhaceen, indhaha eber waay. Maya, waxba ma arkaayo. Dhiiggaas xirmay aawadiisay indhuhusa isku xirmay, mana hadli karo. Habeen iyo maalin soondadaasaa baraxa lagu siiyaa, nafta saas looga ilaaliya. Marka ummadda muslimiinta dalka iyo dibadda waxaa ka codsanaa qofkii gargaar iga samey karta inay gargaar ii fidiso, hadday dhaqaatiirta tahay iyo haddii caalamka. Marka muslimiinta saasaa ka codsana. Ani wadaadkayga waay. Marka meelaa uga tago iyo meel kale hadda uma jeedo, saana habeen iyo maalin u kor fadhina. Wadaadkana arkaysiin saygayga waaye, meel aan hadda uga tago ilaa qabriga nagala geeyo uma jeedo. Marka waxaa rabaa Soomaali weyn iyo muslimiinta inay i garab istaagaan sida daawo loogu heli lahaa, saasaa u baahana.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.